الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أما من حيث المعتقد في الجاهلية فكانت العرب أصنافا، فصنف أنكروا الخالق والبعث وقالوا بالطبع والحين والدهر المفني، كما أخبر الله عنهم في كتابه، كما أخبر الله عنهم في كتابه العزيز. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Muxamadun Rasuulullah. Darsigan waa darsigeynii saddexaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay muqadimada kitaabka, ka hadalkii ayaan ku jirnay weli. Marka muqadimada ka hadalkeeda ayaan ku jirnaa. Wuxuu yihi: amaa min xaysu lmuctaqad, muctaqadka jihadiisa xaggi, muctaqadkaasoo filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda ahaaday. Fa kaanat ilcarabu, carab oo waxay ahaatay asnaafan, sinfooyin ayay ahayd. Fa nisfu nuuc ankaruu, niska waxay inkireen alkhaaliqa, Allaha khaaliqa ah ay inkireen, iyo walbactha, soo saaridda ay inkireen. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen sinfiga, bidabci, dabeecad ayay yidhaahdeen, walxiini, xiin ayay yidhaahdeen, wadahri, zaman ayay yidhaahdeen, dahrigaasoo almufni, wax baabi'inaayo, kamaa aqbara Allahu, Ilaahay sida uu ka qabray, canhum, sinfigaa xaggooda, fii kitaabihi, Alla kitaabkiisa dhexdiina uu kaga qabray, kitaabkoo alcasiizi, aan masalka lahayn. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen munkirulbacthi: maa hiya, xayaatadu ma ahaanin, ilaa xayaatunaa, annaga noloshayna mooyaane, addunyaa, allatii, xayaatadaasoo addunyaa fi ddunyaa, nolosha dhexdeeda ahaatay. Namuutu, annaga waan dhimanaynaa, wanaxyaa, annaga waan noolaanaynaa, wamaa yuhlikunaa, annaga nama halaagayo, ilaa dahru, zamanka mooyaan.
Wuxuu yihi mualifka raximah llahu tacaala, xagga muctaqadka jihadiisa xaggii oo Islaam la-aanta dhexdii ahaaday, muctaqadka oo Islaam la-aantu dhexdiisa ahaa, Carabtu way ku kala dubnaayeen muctaqadka isaga. Noocyaal oo Carabta noocyadeeda ka mid ah, nooc waxay inkireen Allaha qaaliqa iyo bacsiga qiyaamaha la soo saaraayo, labaduba way inkireen. Waxayna yidhaahdeen bitabci walxiini waddahri almufni, macnaha dabeecad le waaye saasay yidhaahdeenoo wax walba waa iska dabeecad ee macnaha ma jiro qaaliq oo makhluuqa soo saaray ma jiro, waa iska dabeecad. Waa niman gaalo ah, waxay dhahayaan wax walba waa iska dabeecad. Nimankaasi marka waxay inkirayaan Allaha qaaliqa oo makhluuqan sameeyey ay inkirayaan. Masalan, haddii la yidhaahdo saacaddan dabeecad waa oo macnaha qaabkan ay u samaysan tahay waa iska dabeeco, ma jiro nin injineera ama warshad oo saacaddan soo saartay ma jirto ee dabeecaddu waay haddaad tiraahdo, way kaa diidayaan, way inkirayaan. Suuragal maahan bay ku dhahayaan saacaddan nidaamkan loo sameeyey, qaabkan quruxda badan loo kala hagaajiyey, suurad maaha injineer soo saaray la-aan ma anfacaysay ku dhahayaan. Oo waxay dhahayan waxaa laga maarmaana saacaddan saanic aa looga maarmaana, nin soo sameeyey oo injineer ah ama warshada aa laga maarmaan oo saacaddan soo saartay. Shuruudooyin noocaasna in la helo lagama maarmay ku dhahaya. Marka nimankaasi waxay inkirayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo baxigane way inkira iyo makhluuqa. Makhluuqan waxay dhahayaan waa iska dabeeco, waa dabeecadiisuu ku yimaadaa, haddana dabeeco buuna ku burburaa. Haddii la yidhaahdo war makhluuqan oo dabeecad waayo aad dhehaysaan waa dhimanayaaho, yaa dilaya marka hadday iska yihiin wax dabeecad? Waxay ku dhahayaan macnaha qofka markuu waqtigiisa dhammaado uu dhiman rabo, wuxuu samaynayaa inxilaal waxa la yidhaahdo uu samaynaya, xibnihiisa kala dhadhacayaan, wuu kala furfurmayaa, zamankaan saas yeelaya macnaha ay ku leeyihiin, iyo wakti iyo dahri oo wax baabi'inayo, sida Ilaahay bu uu ka qabray subxaanahu wa tacaala noocaas ayaga oo nimankan bacsiga diidayo waxay dhahayaan oo waxayba yidhaahdeen Noloshaan adduunyo ma ahaanin ilaa anaga noloshaan ku noolnahay mooyaane. Annaga wayna dhimanaynaa, wayna noolaanaynaa. Aan dhimanee waxna dilaya ma jira ilaa zamanka mooyaane, saasay ku dhahayaan. Nuuca Carabta ka mid ah nuucaas waa oo jaahiliga xalkoo sida unbuun iska ah. Wa sinfu nuuc ictarafu, sinfiga bilqaaliqi, Allaha qaaliqa ayayna garteen, way qireen micnuhu. Wa ankaruu, sinfigaasi albactha, bacfigiina way inkireen. Wahum sinfigaasi aladiina kuwii weeyaan aqbala Allaahu Ilaahay uu qabray canhum ladiinka xaggooda biqowlihi, Alle qowlkiisana uu ku qabray, oo Alle uu yidhi: "Afacyiinaa bilkhalqi alawal bal hum fii labsin min khalqin jadiid," uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Afacyiinaa, annaga ma waxaan ka daalnay, bilkhalqi, abuurista miyaan aniga ka daalnay, khalqigo alawali ee hore? Bal hum gaalada fii labsin, fii shakin, shaki dhexdiisa ayay ahaadeen, labsigoo min khalqin, abuuris xaggii ka ahaa, khalqigoo jadiidin ee cusub bun Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha nuuc oo gaalada ka mid a waxay khireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliq inuu jiro way khireen, bal waxay inkireen bacfigiina way inkireen haddana, oo markii la dhinto kadib in lasoo saaraayo way inkireen taa ayada. Marka nuuca ayaga ah waa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggooda uu ka qabray, oo Alle uu yidhi: "Anaga abuuristii miyaan ka daalnay?" Waxa weeyaan abuuristii hore miyaan anaga ka daalnay? Jawaab waxay noqonaysaa laa ayay noqonaysaa. Marka haddii abuuristiiba anaga aan ka daalin, haddana inaan soo celino anagana wuma cuslo macnaha, saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya mathalan qofka haddii miis uu sameeyo, ninka faryaamaha ah ama injineerka ah, haddii miis uu sameeyo, afar lug uu u sameeyo, uu nidaamiyo, uu kawiyo miiskii, marka asaga uu sameeyey inuu furfuro maku culusta haddana? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya, kuma cusla. Wahaakada ya marka abuuristii awal haddii aniga aan ka daalin, inaan haddana dib u soo bixino bacdiga naguma cusla dee, saasuu dhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka gaalada shaki dhexdiisa ay ahaadeenoo uumis cusub xaggii ka ahaa, macnaa dib baa isku soo celinaya abaciid laha ayaga. Ya qofka markuu geeriyoodo kadib baa dib loo soo celinaya, ayaga baciid ku ah macnaha, taasay diidaya. Ayib, wa sinfu nuucne cabaduu sinfiga al asnaama, asnaamta ayay caabudeen. Wa kaanat asnaamuhum, sinfigaasi asnaamtooda waxay ahayd, asnaamta oo ayaga ay leeyihiin waxay ahayd mukhtasatan ayay ahayd mid la qasisay bilqabaa'ili, qabaa'isha lagu qasisay ay ahayd. Fa kaana Wuddun, sanamka Wuddi la yidhaahdo, likalbin, qabiilada reera Kalbiyuu u sugnaa. Wa huwa Wuddi biduumati ljandal, Duumati Ljandal meesha la yidhaahdo khabidheeda ayuu ahaa. Wa Suwaacun, sanamka Suwaac la yidhaahdo, lihudaylin, Hudayl ayuu u sugnaa. Wa Yaguuthu, sanamka Yaquus la yidhaahdo, Iyo wayacuuqu, sanamka Yacuuq la yidhaaho, limadxijin, reer Madxijuu u sugnaa. Way qabaa'ila ayuu u sugnaaday, qabaa'ishaasoo min alyamani, Yaman xaggii ka ahaa. Wa Nasru, Nasri, sanamka Nasri la yidhaaho, yani lidilkilaab, reer Kilaab buuna u sugnaa. Biarli Ximyara, reer Ximyar dhulkooda qabidiisa ayuu ahaa. Wa Yacuuqu, sanamka Yacuuq la yidhaahdane, lihamdaana ayuu u sugnaa. Wallaati lithaqiifin ayuu u sugnaa. Bidaa'ifi, Daa'if meesha la yidhaahda khabideeda ayuu ahaa. Walcuzaa, sanamka Cuze la yidhaahdo, liqurayshin iyo wa Bani Kinaanata, wali Bani Kinaanata ayuu u sugnaaday. Wa Manaatu, sanamka Manaata la yidhaaho, lil Awsi, Oos iyo walKhadraji, reer Khasraj uu u sugnaa. Wa Hubalu, sanamka Hubal la yidhaaho, acdamu asnaamihim, Carabta sanamyaashooda midka ugu weynaanta badan waa. Wa kaana Hubal wuxuu ahaa calaa daahiril Kacbati, Kacbada dhabarkeeda korkiiyuu ahaa. Wa kaana Isaafu, sanamka Isaaf la yidhaahdana wuxuu ahaa. Wa Naa'ilatu, sanamka Naa'ila la yidhaahdana wuxuu ahaa bayna Asafa iyo walmarwatiyuu ahaa sanamkaasi. Buurta Safa iyo buurta Marwa waxa weeyaan beenkoodu ahaa. Wuxuu yidhi mu'alifka, nuuc markaasina Carabta ka mid ahne waxay caabudeen asnaam ayay caabudeen kuwa ayagana. Asnaamtoodane waxay ahayd, buu yidhi, mid la gaar yeelay qabaa'isha lagu gaar yeelay, macnaha kuwa qaas ahoo ayaga ku gaara, mid walba gurigiisa u yeelo, iyo kuwa caam ayay lahaayeen, macnaha oo dadka dhan ay ka wada dhexayso mushtarag ah, iyo kuwa khaas khaas oo guryahooda u yeelyeelinna way lahaayeen. Marka sanamka Wuddi la yidhaahdo, qabiilada reer Kalbi la yidhaahdo ayaa caabudi jireen oo barakaysan jireen. Sanamkaasna wuxuu ahaaday Duumat Iljandal. Duumat Iljandal meesha la yidhaahdo ayuu sanamkaasi u ahaa. Duuma Jandalna waa la yaqaanaaho, waa mowdic macruufa oo Shaam xuduudeeda dhexdii ku yaala. Waa sanamka Suwaac la yidhaahdo, reer Hudeyl ayaa ayagan iska lahaayeenoo ayagaa caabudi jireeno ayagaa barakaysan jireen. Sanamka Yawuus iyo Yacuuq, qolada reer Bani Madxij iyo qabaa'il kale ayaa markaasina ayayna u ahaadeen. Waa qabaa'il kale oo reer Yamaneed intooda barakaysan jireen. Sanamka Nasru la yidhaahdo, qolada Dilkilaab la yidhaahdo ayuu u ahaa. Reer Ximyar qolada la yidhaahdo dhulkooda dhexdiisa ayuuna ahaa sanamkaas. Sanamka Yacuuqne qolada Hamdaan la yidhaahdo ayaa caabudi jireen. Sanamka Laate la yidhaaho, reer Thaqiif oo Daa'if ku sugan ayaa caabudi jireen. Sanamka Cusa la yidhaahdana Quraysh iyo reer Bani Kinaana ayaa markaasina uu u ahaa. Sanamka Manaate la yidhaahdo, qoladan Oos iyo Khasraj ayuu u ahaa, ayagaa caabudi jiray oo barakaysanayeen. Sanamka Hubal la yidhaahdo waa sanam guud Carabta oo dhan ka dhexeeya. Ya sanamkooda ugu weyn buu ahaa oo dhammaantoodana wuu ka dhexeeyey. Kacbada dhawarkeeda korkii ayuu ahaa sanamka asaga. Sanamka Isaaf la yidhaahdo, sanamka Isaaf la yidhaahdo, Iyo sanamka Naa'il la yidhaahdana buurta Safa iyo buurta Marwa beenkiisiyuu ahaaday asigana. Saasaa marka asnaamtooda ay kala ahaayeen. Marka Carabta dhexdooda ninkii ugu horeeyey oo sanam soo dhexgeliyey, ilan berigoodii hore ayaga dad fiifiican oo wanaagsan ay ahaayeenoo Nabillaahi Ibraahim calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam diintiisaynu ku cibaado falanayay Carabta berigoodii hore. Waxa weeyaan ninka ugu horeeyey ya ninka ugu horeeyey oo Carabta bilaadooda sanam soo geliyey wuxuu ahaa ninkaasi ninkii la oran jiray Camar Ibnu Luxay ayuu ahaa. Camar Ibnu Luxay wuxuu ahaa nin wanaagsan oo ayay markaasina Carabta dhexdooda sharaf weyn ku leh ayuu ahaa, oo ayaga ay qiimeeyaan oo ayaga ay barakeystaan, ay ka dambeeyaan, ay soo dhoweeyaan buu ahaa Camar Ibnu Luxay. Nin ehlu khayr macnaha ayuu beenkoodu ku ahaa oo fiican oo la raacaya buu ahaa. Marka carigaas Shaam buu aaday. Markaasaa wuxuu arkay iyadoo sanam la caabudayo ayuu arkay. Aad buu u fiiriyeyo, wuu la dhacay. Markaasaa Camar wuxuu sameeyey, xaggaas ayuu sanam ka soo qaaday, Carabta dhexdooda ayuu keenay. Markaasa wuxuu yidhi, haa, wuu fiican yahay sanamkan oo wax fiican buu u arkay, macnaha waa wanaagsaday, wax fiican inuu yahay buu u arkay. Markaasaa wuxuu yidhi hala caabudo buu yidhi. Marka hala caabudo, warkiisa loo maqli jireeno dhexdooda sharaf buu ku lahaa. Markaasuu ku faafay, marka sanamkii meesha ku faafay. Wa kaana minhum, Carabta xaggooda waxaa ka mid ahaa man ayaa ka ahaa yamiilu iilanaya manka ila yahuudiyati, diinta yahuudiyada u iilanaya. Wa minhum, Carabta man ayaa ka mid ahaa yamiilu manka ila nasraaniyati, kirishtanimada diinteeda intay ka mid u iilanaya u ahaa. Wa minhum, Carabta waxaa ka mid ah man ah ka mid ah mankoo yamiilu iilanaya manka ila saabi'ati, qolada saabi'ada la yidhaahdo diintooda intay ka ah uu u iilanayo. Wayactaqidu, wuxuuna aaminsanaa mankaas fii anwaa'i lmanaasili, xidiyaha dhexdooda waxa weeyaan mid markaasina ictiqaadinayo aaminsan buu ahaa. Wa kaana minhum, Carabta xaggooda man ayaa ka ahaa yacbudu manka almalaa'ikata, malaa'igta caabudaay. Wa minhum, Carabta waxaa ka mid ah man baa ka mid ah mankoo yacbudu manka aljinna, jinniga caabudaay. Wa kaanat culuumuhum, Carabta culuumtoodana waxay ahaa cilma al ansaabi, nasabyada cilmigooda ayay ahaa, wal anwaa'i, xidigaha cilmigooda ayay ahayd, watawaariikhi, tawaariikhda taariikhooyinka cilmigeeda ayay ahayd, wa tacbiiri ru'ya, ru'yada cabirideeda ayaa marka ayaga culumtoodana ay iska ahayd. Wa kaanat iljaahiliyatu, islaamnimadu waxay ahayd tafcalu tiifalayso ayay ahayd ashyaaan, sheeyaal tiifalayso ayay ahayd, ashyaadoo jaa'at ishariicatu, shariicadii ay la timid, shariicadoo alislaamiyatu, islaamka loo nisbeeyey, bihaa ashyaadaasi ayna la timid. Fakaanuu waxay ahaadeen ahluljaahiliya laa yankixuuna alummahaati, hooyooyinka iyo walbanaati, gabdhaha kuwa aan guursanaynin ayay ahaayeen. Wa kaana aqbaxa shayin, shay kan ugu xumaanta badan wuxuu ahaa shaygoo cindahum Carabta agtooda ahaa aljamcu kulmin ayuu ahaa bayna alukhtayni, laba walaalo oo la kulmiyo. Wa kaanuu carab waxay ahaadeen yacyibuun kuwa ceebaynayaan ayay ahaayeen almutasawija midka guursaday ayay ceebaynayeen bimra'ati aqiihi, walaalkiisa gabadhiisa guursanaayo. Wa yusammuuna Carabta humankaas oo mutasawijka way magacaawaayeen allayran, allayran ayayna ku magacaawaayeen nin xun. Wa kaanuu carab waxay ahaayeen yaxujuuna kuwa xajinayaan ayay ahaayeen albeyta beytka, wayactamiruuna kuwa cumraysanaya ayay ahaayeen, wayuxrimuuna kuwa xarmanaya ayay ahaayeen, wayuduufuuna kuwa dawaafaya ayay ahaayeen, wayascuuna kuwa ordaaya ayay ahaayeen, wayaqifuuna kuwa istaaga ayay ahaayeen almawaaqif makaanu istaagyaalaha dhexdii kullahaa mawaaqifta dhammaanteeda. Wayarmuuna carab bilxijaarati dhagaxana way gemanaayeen. Wa kaanuu carab waxay ahaayeen yakbisuuna kuwa ziyaaranayaan ayay ahaayeen fii kulli halaathati acwaamin sanayaala saddexa dhexdii. Yakbisuuna kuwa ziyaadinayaan dheh ayay ahaayeen Carabta fii kulli halaathati acwaamin, sanayaala saddexa walba dhexdii shahran bil bay ku ziyaadinaayeen. Wayaqsiluuna carab min aljanaabati, janaabada xaggeednana way ka quweysanayeen. Wuxuu yidhi sheekh raximah llahu tacaala, Carabta xaggooda waxaa ka mid ahaa buu yidhi nin u iilanayo diintan Yahuudiyada. Waxaa ka mid ahaa nin u iilanayo diinta Kirishtanku aa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Carabtu qof markaasina iilanayo qoladan saabi'ada, saabi'ada la yidhaahdo. Saabi'ada micnuhu waa qoom oo caabudayaan xidiguhu caabudayaan, waa ay u iilanayaan ayagan. Wuxuuna aaminsanaa ninkaasi saabi'ada uu iilanayo manaadisha xidhigahooda, macnaha xidhagaha dhexdooda mid ictiqaadinayo ayuu ahaa. Haddii asaaba sanamka yani xidhiga caabudamo waa ictiqaadinaya. Marka Carabtu waxaa ka mid ahaa qof caabudayo malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa Carabta qof markaasina jinka iska caabudayo. Culumtooda ay xilligaasi ay baranayeen ama ay haysteen waxay ahayd nasabyada oo lagu cilmi yeesho, nasabyaasha oo lagu cilmi yeesho ayay ahayd, iyo xidigaha cilmigeeda ayuu ahaa, iyo tawaariikhda cilmigeeda, iyo ru'yada oo la fisiro oo la tacbiiriyo cilmigooda saasuus ka ahaa oo cilmi buuranoo ayaga xilligaas ay haysteen ma jirin. Waa jaahiliyadu marka waxay ahayd tii samaynayso sheeyaal oo shariicadani ay la timid. Waxii jaahiliya Carabta ay samayn jireen haddii wax wanaagsan uu ahaa sharcigu waa la yimid, haddii wax fiican uusan ahayn sharciga wuu ka tagay. Marka waxaa ka mid ah nimanku ayagoo jaahil isaga sugan haddina waxyaalo wan wanaagsan oo aad u wanaagsan yaa ayaa markaasina ay samayn jireen oo shariicada islaamigane ay la timid. Dayib, waxyaalaha wan wanaagsanaa oo Carabta ay la yimaadeen waxaa ka mid ahaa macnaha hooyooyinkooda ma guursan jirin ayaga, gabdhahooda ayaga ay dhaleen Carabtu ma guursan jirin. Taasi way ku fiicnaayeen, sharciguna wuu la yimid taa ayada.
Macnaha Carabta ma ahayn nimankan oo majuusiyada oo kuwa dabki iyo olaxda iska caabudayaan. Carabta wartoo ma ahayn nimankan oo majuusiyada ah. Ayaga waxay samayn jireen hooyooyinkoodii iyo gabdhahooda ayaga ay dhaleen way guursanayeen. Ayaga waxay dhihi jireen, haa, annaga hantidu naga baxayso iyo dhaqaaluhu annaga naga baxaayo oo annaga gabar aan ku guursanayno, waxaa noogu mudan kuwa markaasine haa anaga noo dhow, taasaan hanta ku bixinaynaa, haa, taasaan nafaqaynaynaa. Maxaa dhacay? Way noo dhow yihiin. Markaasaa wiilku waxaad arkaysaaba hooyadiisiyuubuu guursanayaaba. Aabbuhu waxaad arkaysaa gabadhiisii u dhalay markay soo kuusataba dhag asaaba nikaaxsanayaba. Cajaa'ib waa. Marka Carabta saas ma aysan ahayn. Waa shayga ugu xumaanta badnaa Carabta agtooda wuxuu ahaa in la kulmiyo laba gabdho oo walaalo ah. Aad bay arrinkaasi ay u nici jireen Carabta. Ya laba gabdho oo walaalo ah zawj waaxida inuu guursado aad bay Carabta u nici jireen. Taana sharcigu waa la yimid oo waatanuu Ilaahay dhahayo wa an tajmacuu bayna alukhtayni aaladinka xarimay, waatanuu Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala. Carabtu waxaa ka mid ah marka, yani Carabtu waxay ahaayeen kuwa ceebaynayaan ninka mutazawijka ah, ninka guursanayo walaalkiisa naagta uu furay ama naagta uu ka dhintay ninka guursanayane way ceebayn jireen, waxayna ku magacaabi jireenba nin xun inuu yahay ninkaas. Ya macnaha dumaalka ayaga ma jeclaan jirin, ya dumaalka ma jeclaan jirin waa dayib. Laakiin sharciga sidaas ma aho, sharciga waa la yimid. Walaalkaaga kula dhashay gabadhuu furay ama uu ka dhintay inaad guursato sharcigu waa la yimid. Ya dayib. Carabtu marka waxay ahaayeen ayagu kuwa xajinayaan beedkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay ahaayeen kuwa cumraysanayaan oo haddana xarmanayaan oo markaasi dawaaf samaynayaan, ordaayaan, mawaaqiftan istaagayaan, dhammaanteed ay ahaayeen Carab. Arrimahaasna sharcigu waa la yimid, wayna ku toosnaayaan, waxayna geminaayeen buurahan, way geminaayeen Jamratulkubraa iyo Jamratulwusdaa iyo Jamratulcaqaba, way tuuranayeen oo way geminaayeen, way ku toosnaayeen arrimahaas oo dhan. Haa, waxaan ka soo tagnay aan dhihi raba. Haa, dayib, haa, may wax kama soo tagin. Carabtu waxay ahaayeen kuwa ziyaadinayaan 3 sano walba hal bil ay ku ziyaadinayeen. Macnaa mathalan bishaan oo zako oo kale, marka min haas bishan zako oo kale ay ziyaadinayaan oo meel kale bay geynayaan, magac kalena siinayaan, macnaha saasay ahaayeen. Waxyaalaha wan wanaagsan oo ayaga markaasi ay lahaayeen, iyadoo diin la'aan iyo islaamnimo la'aan lagu sugan yahay, janaawadana way ka quweysan jireen Carabta. Haddii zoojka zawjadiisa uu jimaaco way ka quweysanayeen Carab. Taana sharciga waa uu la yimid, ya waa uu la yimid waa dayib. Wa muluuku tubaabicati dheh, boqoradan tubaabicada hum muluugtaas Banu Ximyara, reer Ximyar waa. Macnaha ninka Ximyar la yidhahdo wiilashiisii waa. Waqiila waxaa la yidhi lahum muluugta tubaabicatu aa loo yidhi. Limaada? Liannahu shaniye Yatabicu bacduhum, muluugtaasa qaarkooda, bacdan, qaarka kale ayuu raacay. Kulamaa in dhalo halaka waaxidun uu halaagsamo waaxidkoo minhum muluugta ka mid ah, qaama aakharu, mid kala istaaga. Walam yakunuu muluugtaas yusammuuna almelika, boqorka kuwa magacaabo ma aysan ahayn, boqorkaasoo minhum muluugta ka mid ah, yani meliga, meligaasoo minhum muluugta ka mid ah, bitabaca, tabaca kuwa ku magacaaba ma aysan ahayn, tabaca kuwa ku magacaaba waayaan ma ahayn, xataa yamlika meliga alyamana wa shihra wa Xadramowta, ilaa uu ka milkiyo. Ya ku magacaabi jirin tabic, kuma magacaabi jirin. Waa wuxuu yidhi boqoradan oo reer Tubaabico waa ninka Ximir la yidhaahdo caruurtiisii waa. Waxaa kalaa la yidhi oo mulugtan waxaa loo yidhi Tubaabicatu a loo yidhi, waxaana loo yidhi qaarkooda qaarka kale ayuu raaca. Mar walba oo boqoradaasi nin uu ka dhinto, ninkaa booskiisa mid kale ayaa bedelayayo uquma caara. Yacni muluugtaas Tubaabicada ninka boqorka ah maku magacaabi jirin ayago oo boqorka ayaga ka mid ah, tabica kuma magacaabi jirin ilaa uu ka milkiyo saddexda magaalo oo waaweyn, Yaman iyo Shihra iyo Xadramuud, ilaa uu gacanta kaga dhigaayo. Ya kuma magacaabi jirin tabic, kuma magacaabi jirin. Waa walam tazal tawaali lmuluuki, tatawaala lmuluuku dheh, boqorada inay israacraacayso kama zuulin calaa Ximyara, qabiiladan reer Ximyar korkii ay isku raacraacayso, xataa saara almulku, mulkiga ilaa uu ka ahaaday ilaa Dii Nuwaasin, ninka Dii Nuwaas la yidhaahdo intay ka ah ilaa uu ooga ahaa sanata 470 min almiilaad. Wasmuhu, Diinawaaska magaciisa, Zurcatu, Zurco waa. Falamaa taqallaba Zurco ama Duu Nawas calaa mulki aabaa'ihi, aabbayoodiisa boqortooyadooda markuu ku adkaaday, aabbaadoo atubaabicatu, Tubaabicada ah, tasamaa Duunawaas wuxuu isku magacaabay Yuusufa, Yuusuf ayuu isku magacaabay. Wa tacasaba, waane tacasubay oo wuxuu galay lidiinilyahuudiyati, Yahuudiya diintoodii una galay. Wa xamala Dunawaas calayhi calaa diini lyahuudiyati qabaa'il alyamani, Yaman qabaa'isheeda ayuuna ku xambaaray. Fastajmaca macahu Dunawaas maciisa Ximyaru, reer Ximyar, calaa daalika, arrinkaa korkii ayna kula kulantay. Waaraad Dunawaas wuxuu doonay ahla Najraana calayha, calaa diini lyahuudiyati yuu la doonay. Wa kaanuu ahlu Najraan min alcarabi, carab xaggii ka, min alcarabi, carab xaggiisa xaal ay ka ahaadeen, yadiinuun ehelkaas binnasraaniyati, nasraaniyada kuwa ka din yeelanaya ay ahaayeen. Wa kaana haada diinu, diinka kan ah wuxuu ahaa waqac mid dhacay ayuu ahaa ilayhim ahla Najraan qadiiman, bir hore mid u dhacay buu ahaa, min baqiyati asxaabi alxawaariyiin, xawaariyiinta asxaabtooda ha baqiyadooda xaggii ha uunane ha kaga dhacay.
Walamaa kaana Duunawaas, Duunawaas markuu ahaaday yadiinu bilyahuudiyati mid ka din yeelanaa, watacasaba u galay lahaa lidiinilyahuudiyatina u galay, ictaqada Duunawaas wuxuu yeeshay uu samaystay dheh uqduudan, god dheer oo aad u dheer ayuu samaystay. Wa adrama Duunawaas hu uqduudkii naaran, dib ayuuna ka shiday. Wa kaana kullu man kulligiisa, man dhammaantiisa wuxuu ahaa dheh mankoo lam yatahawad an yahuudoowin alaqaa Duunawaasu manka fi luqduudi, godka dhexdiisa ayuu ku ridaa. Faqiila waxaa la yidhi lahu Zinawaas, waxaa loo yidhi saaxibul uqduudi aa loo yidhi. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa ina rajulan, rajulkoo min ehli Najraana ka ahaa, aflada rajulka wuu baxsaday min alxabashati, xabashada xaggoodiyuuna u baxsay, waa orday. Yaamuru yacni aflata rajulka wuu faktay min alqatli, dilka xaggii uu ka faktay. Wa saara manka wuu socday xataa qadima manka calaa Qaysara, Qaysar dushiisa ilaa uu ugu galay saaxibu Ruumi, Ruum boqorkoodana ah Qaysarku, yastansiru xaal asigoo rajulka oo Qaysar calaa Diinawaasin ugu gargaar dalbaayo. Fabacata Diinawaas, fabacasa Qaysar wa ilaa malikil xabashati unu u diray yaamuru xaal Qaysar hu meligaasi binasrihi, rajulka in loo hiiliyo uu amraayo. Faxaaraba mankii hu Duunawaas, faxaarabahu Duunawaas alnajaashiyu, Najaashiyaa la dagaalamay. Wahazama Najaashi hu Duunawaas ayuu jibiyey. Wanqarada amru Tubaabicati, Tubaabicada amarkoodna uu go'ay sanata 529 min almiilaad, sanadka 529 dhalashada Nabillahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam markii laga soo bilaabo. Wadakala Aryaaba, ninka Aryaad la yidhaahdo haa ayaa soo galay Alyaman, Yaman buu soo galay. Wadakala Aryaadu, ninka Aryaad la yidhaahdo, alyamana bilxabashati ula soo galay. Waadalla Aryaad Ximyara ayuu dulliyey qoladaas. Wahadama Aryaad xusuunalmeliki, boqorka dhufisyadiisa ayuu dudumiyey. Wa calaa daalika intahaa mulku Ximyara, Ximyar boqortooyadoodu ay ku dhammaatay min alyaman ayna ay ooga dhammaatay muddata Diinawaas ayna dhammaatay. Wa bacda dalika kharaja, waxaa soo baxay calaa Aryaadin, waxaa ku soo baxay axadu ru'asaa'i lxabashati, xabashada madaxdooda midkoodo ayaa ku soo baxay. Waxaaraba axadka hu Aryaad ayuu la dagaalamay. Wa qatala axadka hu Aryaad wuu dilay. Uma aqaamuu xabashadii Abrahata ayay oogeen, yacni malikan boqor xaal uu yahay Abraho. Wa huwa Abraho almulaqabu midkii looga naaneyso waay bil Ashram, midkii loogu naaneysayo Anjeex faruurtuu ka jecnaa baa la yidhahdaa. Wasayaatii dikruhu, Abraha sheegiisa wuu noo imaan doonaa fii qisati alfiil, asxaabulfiil qisada dhexdii uu nooga imaan doonaa. Walamaa maata Abrahatu, markuu geeriyooday, tawallaa bacdahu, Abraha bacdigiisa ibnuhu wiilkiisa ayaa tawaliyey maamulka. Yaksuum, Yaksuumna ah ibniya sanata 571 min almiilaad, sanadka 571. Waadalla ibniga Ximyara ayuu dulleeyey iyo wa qabaa'ilal Yamani ayuu dulliyey. Fiir meesha. Macnaha wuxuu yidhi sheekh raximah Allahu tacaala, kama zuulin buu yidhi boqorada inay xiriirsanayso Ximyar qolada la yidhaahdo boqortooyada inay u xirxiriirsanayso kama zuulin. Walam yazal, kama zuulin, tatawaala muluku, boqorada inay xiriirsanayso oo qabiilada reer Ximyar waxa weeyaan korkiina marka ay ku xiriirsanayso mid walbo kan ka dambey, kan ka dambey, wahaakada.
Ilaa boqortooyada ay u ahaatay ninka la yidhaahdo Dunawaas, waxayna u ahaatay sanadka 480-kii miilaadiga dhalasheeda nabadahays. Marka Dunawaaskan magaciisa wuxuu ahaa, waxa weeyaan, Zurca ayaa la dhihi jiray. Dunawaas waa lagu naaneysaa. Markii Dunawaas aabbihiisa boqortooyadiisa markii uu ka adkaaday oo tubaabicada ah, wuxuu isku magacaabay Yuusuf uu isku magacaabay. Wuxuuna marka watacasaba Dunawaas, wuxuu u tacasubay, bimacnaa wuxuu galay, uu qormuutiyey diinta Yahuudiyada. War ninkii asaga yahuudi buu noqdoba. Hay, haddii asaga yahuudi uu noqday Dunawaas, marka wuxuu xambaaray diinta Yahuudiyada reer Yemen qabaa'ishiida. Wuxuu yidhi macnaha diintan Yahuud hala qaato qof walba oo idinka idinka mid ah reer Yemen aan la hadlaya gedigooda buu yidhi. Ninkana waa nin boqor ah, ogow. Hay, hadalkaas marka waxaa ku raaceen qolada uu ka soo jeedo reer Ximyar, ayagana marka garab bay ku siiyeen arrinkaa isaga. Wuxuu doonay marka Dunawaas magaalada Najraan ahalkeeda diintaasi Yahuudiyada inay qaataan uu doonay. Macnaha ahlu Najraan ayagana waxay ahaayeen Carabta beenkooda kuwa ka diin yeelanayaan diintan oo Nasraaniyada oo xilligaasi diin jirta ahayd ya, waxayna ka qaateen diinta oo iyada ah xawaariyiinta asxaabtooda baqiya ka hartay xaggii bayna ka qaateen. Waa niman Nasaara ah. Waxaa lagu dirqinayaa diinta Yahuud si amar oo dirqina, waxa weeyaan inay ku qaataan baa lagu dirqinaya. Marka diinkan wuxuu ahaa mid dhacay ehlu Najraan u dhacay beri hore, ayaaba diinta Nasraaniyada ay qaateenba. Xawaariyiinta asxaabtooda baqiyadii ka hartay xaggii ay ka qaateen. Ayib, Dunawaas marka markuu ahaaday mid ka din yeelanaya diinkan Yahuudiyada, uuna tacasubay diinta Yahuudiyada, uu u tacasubay, uu la dhacay, uu qaatay micnood, wuxuu samaystay marka uqduud buu samaystay. Hadda naxwo ahaan markii laga hadlaayo uqduudka ma aha jamac, ma aha, god dheer oo xagga dhulka u sii dheer oo jiiro jiiro ah weeyaan ukhduudka, ee ma aha jamac maho godad ma dhis. Itaqada uqduudan, god dheer dheh, god dheer ayuu samaystay. Waa mufrad le. Waa culama qaarkeed waxaad arkaysaa inay jamac ay ku sheegayaan oo kale ya, uqduudan godad ay dhahayaan, saasna ma aha ya. God dheer oo dhulku u dheer oo aad cumqigiisa uu dheeryahay, haddana jijiroonay macnaha oo hoosna usii dhacayo ayuu ahaa godka asaga. Inuu mufradi waxaad ka fahmaysaa wa adramahu naaran aad ka fahmaysaa. Wa adramahu waa lamiir mufrad mujadido. Haddii uqduud jamc uu ahaan lahaa, wa adramahaa uu dhihi lahaa, wa adramahaa. Ila mualifku waa dareensan yahay inuu mufrad uu yahay, ilaa nin caalim weyn mubaaraka waa ya, inuu mufrad uu dareensan yahay. Wa adramahu uu ka cabir sida saxda saas weeyaano, waa mufrad ee jamac ma ah. Marka itaqada Dunuwaas uqduudan, god dheer aad dhehaysaa wax macaan ee godad ma dhehis. Godad hadda waa jamcisaman, jamcaad ka heshay. Waa God dheer buu samaystay. Marka ninkii Dunawas ahaa godkaasi dhirka badan dab ayuu ku shiday. Macnaha muxuu ka damacsan yahay talo? Qof walba oo diinta Yahuudda qaadan waayo godkaasuu ku tuuraa macnaha, ya godkuu ku tuuraya. Markaasaa waxaa loo yidhi ninkan Dunawaas saaxibul uqduud, saasa qur-aanka kuma jirno macnaha uqduudka la tii qur-aanka, qisadii qur-aanka lagu sheegayo, qutila asxaabul uqduudi, mufrad waa ya tii laftigeeda. Marka waxaa la yidhi nin oo ehlu Najraan ka mid ah waa baxsadayaa la yidhi, meel isku dildil ayaa joogaya, ya dil xaggiisa ayuu ka baxsan, waa fart Ilaah badbaadinayo mu Ilaahay hadduu doon inuu ku badbaadiyene, ya wasiilo uu Alle kugu badbaadiyo kuma cusla Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya ha Ilaahay nimankii adigoo ku soo weerareen dhammaantood indhooro buu ka dhigayaa, adigoo dhexdooda taagan maba ku arkayaanba. Ilaahay cilmigii subxaanahu wa tacaala sida culammada qaarkood buu u dhacdaba, ya culammada qaarkood sida u dhacday oo kale maba ku arkayaanba. Ya Alimaam Alqurdubi mar oo suuratu Bani Israa'iil oo Subxaan loo yaqaano anigoo aqrinaya buu yidhi tafsiir Andalus aan ku sugnaayay buu yidhi. Marka kacdoon iyo dagaalo iyo culimmadii lagu kacsanaa buu yidhi. Ya markaasaa militarigii iyo ciidankii anay isoo wajaheen buu yidhi, min kulli jaanibin ay iga soo wajaheen, ani dhexdoodan ku jira. Markaasaa qaarkooda qaar kaloo ka dul wareegana wuxuu dhaha: "War aawe, intuu galay aawe?" Ayan dhexdoodan fadhiyaa buu yidhi. Ya maba arkayaan Ilahay cilmigii subxaanahu wa tacaala indhoolaa laga dhigaba oo asaga jihadiisa la ku aadan waaya, asaga basay arkaynin, wax kale way arkayaan macnaha. Waa iska kala gadoomeen wey, ya waa iska kala gadoomeen. Ilahay wasiilo kugu badbaadi muwaayna subxaanahu wa tacala. Adiga waxaa laga doonayaa yaqiinta, maarag yaqiinta inaad qabsataa lagaa rabaa. Waa wax kaa helaabaya ma jiro, Ilaaha ku xifdinayo oo ku ilaashanayo oo ku dhoorayo subxaanahu wa tacaala. Ya dhayb. Marka rajulkii asaga ahaa oo reer Najraan ahaa waa baxsaday oo dilka buu ka cararay, waa socday, suu u socday boqorkii Qaysar ahaa ayuu u galay. Ilaa asaga Nasraani waa, Qaysarna Nasraani waa, diintaas ayuu u carara macnaha in loogu hiiliyo. Ilaan boqorkii xilligaas jiri waaye Qaysar waa boqorkii Talyaaniga, asigoo ka gargaar dalbaayo Qaysar oo Duunabaas oo u gargaar dalbaayo waxa weeyaan ayuu u galay. Warkii buu u sheegay Qaysar. Marka durbadiiba Etoobiyanka boqorkooda ayaa markaas qoraal buu u soo diray asigoo ku amraayo rajulkan Duunawaas in loogu hiiliyo. Marka ninkii Duunawaas ahaa Najaashi ayaa la dagaalamay. Marka Najaashina waa taqaaniin, oo laqab iska caam ah weeyaano, nin walba xabashada boqor u noqdo baa Najaashi laiska dhihi jiray. Iyo Najaashigii qaymaha badnaa oo muslimiinta ka tirsanaa oo awliyada Ilaahay ka mid ahaa, kaas ma ah, wax ka horeeye waay kuwa wax ka horeeye waa. Marka Najaashiga midkaan loolama jiido, waa midkaan loolama jeedo. Marka Najaashi ninkii Duunawaas ayuu la dagaalamay, boqoradii reertuu baabico, amarkoodana halkaasuu ku go'ay sanadka 529 milaadiga dhalashada Nabillahi Ciisa calayhi salaam. Ninkii Aryaad ahaa ayaa haddana Yemen soo galay. Ninkii Aryaad ahaa ayaa Yemen soo galay, dulliyey Aryaad, reer Ximyar ayuu dulliyey.
Aryaad wuxuu dudumiyey boqorkii Aryaadhaha, dhufisyaashiisa ayuu dudumiyey. Reer Ximyar boqoradooda oo Yemen halkaas ayay ku dhammaaday. Aryaad muddadiisii ay dhammaaday. Marka kadib marka ninkii Aryaadhaha waxaa ku soo baxay Xabashada madaxdooda mid ka mid ayaa ku soo baxay. Axadkii marka Aryaad buu la dagaalamay, Aryaadda waa diliyo, waa ka taqalus. Xabashada waxay ogeen haddana ninkii Abraha ahaa, asigoo boqor ah, waxaa loogu naaneesi jiray Ashram, macnaha faruurta maaragt ayuu ka jexnaa asiga. Dad maxay dhahaan qaayimka intaanu ka jexnaa ay dhahaan. Sheegiisana waa noo imaan doonaa oo asxaabulfiil maran ka hadli doono ayuu noo imaan doonaa. Abraha markuu geeriyooday, waxaa maamulka sii waday wiil asaga uu dhalayo Yaksum la oran jiray, sanadkii 571 miilaadigii. Ibnigii marka wuxuu dulleeyey Ximyar iyo qabaa'ishii reer Yamaneed ayuu dirqiyey, uu burburiyey micnuhu. Haadaa madkuurka mulaqasun waa mid la soo qolaaseeyey can bilaadil carab, Carabta bilaadeeda xaggii laga soo qolaaseeyey, wa taariikha wa can taariikhaha bilaadul carab, taariikhdeeda xaggii laga soo qolaaseeyey. Nuqadimu anagoo mulaqaskan lilquraa ayaan usoo hormarinaynaa. Wa bacda idin waqtiga nabdaw anaga bidikri siirati, siirada xuskeeda ayaan bilaabeynaa, siirada annabawiya. Calaa saaxibiha, siirada saaxiibkeeda dushii, alfu salaatin wasalaam ha ahaatee. Na wuxuu yidhi arrinkaani waa mid mulaqas oo waxa weeyaan lasoo gaabiyey ka hadalkii bilaadu carab, waa war iska gaaban buu yidhi. Ma aanan ku tegin Carabta bilaadeeda ka hadalkii, anaga kuma aan xeeldheeranin buu yidhi. Waa muqallas, waa mid lasoo qolaasiyey, lasoo gaabiyey. Mulaqaskan anaga waan soo hormaray quraada, kuwa siirada aqrinayaan ama aqrisanayaan aan anaga u soo hormarinaynaa buu yidhi. Nuqadimu annaga waan hormarinaynaa lilquraa'i aan u hormarinaynaa. Intaa kadib waxaan bilaabaynaa buu yidhi annaga si daaregti ah siirada nabiga ka hadalkeeda calayhi salaatu wasalaam. Siirada saaxibkeeda dushii waa salaad iyo salaam dushiisa ha ahaato buu yidhi. Nasabuhu shariifu, wabillahi tawfiiq.